Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Shukri Cumar Yuusuf ayaa idiin soo diyaarisay, halkana idinkaga tabinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan warka duhurnimona waxaa kamid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay shir ka yeeshay xaalada amni ee caasimada magaalada Muqdisho. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaana shir gudoomiye kulanka looga hadlayay amniga caasimada Muqdisho. Waxaana shirkani goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka, taliyayaasha booliiska iyo kan militariga, iyo weliba qaar kamida gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona uu kulankani kusoo aadayo xilli magaalada Muqdisho maalmihii dambe uu liitay amnigeeda, islamarkaana ay ka dhacayeen qaraxyo khasaare fara badan geystay. Haddaba afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, ayaa ka warbixiyey muhiimada shirkani.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa maanta shir guddoomiyey ee kulan loogu hadlayay amniga caasimadda Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa. Kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo. Ugu dambeyntii, shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ee ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya shacabka qeybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsiga guud ahaan. Shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo hayso ee shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wax walba oo kasoo baxa shirka Dhuusamareeb ee uu madaxweyne Farmaajo baarlamaanka horkeeno ay mudanayaasha golaha shacabka aqbali doonaan. Xildhibaanka oo wareysi gaarasiiyey telefishinka Somali Cable ayaa sidoo kale sheegay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacayso nooc doorasho oo qof iyo cod ah, iyadoona uu sheegay in ay ku dhacayso xilligeeda.
Wax walba oo heshiis ah iyo maslaxad ummadda Soomaaliyeed ee dan iyo dalka dad aan dhaho dalka iyo dadkaba ee dan ugu jirto, ilan baarlamaanka wuxuu matalay shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maslaxad dalka iyo dadka ay dani ugu jirto kama hor iman karo, marka waa shacabkiisi waaye. Laakiin waxaan leenahay meesha uuna horta ha ka yimaadaano wax khayr qaba ee ummadda Soomaaliyeed oo dan u ah, dalka iyo dadkana dan u ah. Taas darteed shacabka wuxuu golaha shacabka wuxuu diyaar u yahay wax alla wixii wanaag ah ee maslaxada ku jirto ummadda Soomaaliyeedna dan ugu jirto, dalkana dan ugu jirto inuu qaato. Waa sax waaye, qof kastaba maanta wuu ka dhawaajiyey, waa la ogyahay waqtiga oo harsan. Waagii 2016-ka waxay ahayd one man one person in la qabto, one man one vote in la qabto. Way suurageli weyse. Waqtigoo gaaban dartii ayaa shir degdeg la qabtay, madasha wax la yirahda la bixiyey. Waxay soo saareen inaan ku qabsoomi karin one man one person. Waxay soo saareen in doorasho dadban la gala. Tii oo kale unbaa hadda taagan. Hadda mucaarad iyo muxaafid qof walba sideedaba doorashada inay dhacdo waa laga wada saman yahay. Waxaa la isku khilaafsan waxay tahay waqtigeedii ma ku dhici kartaa mise mooyaane doorasha inay dhacdo cida diidan ma jirto.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo xanuunka coronavirus ah oo laga helay isgudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ay COVID-19 ku sheegtay in viruska corona ay ka bogsadeen 22 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa ku dhawaad 2396. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale cadaysay in la diiwaan geliyay sideed xaaladoo cusub oo COVID-19 ah, tirada guud ee xaaladaha dalka ee la diiwaan geliyay COVID-19 na ka dhigaysa 3265 qofood. Daawadayaal, iminkana wararka dibadda haddii aan eego, Madaxweynihii dalka Maali Ibrahim Boubacar Keita ayaa iscasilay kadib markii militariga dalkaasi ay xireen maalintii Talaadada. Mr Keita oo telefishinka qaranka dalkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ku sheegay inuu iscasilay, sidoo kalena uu kala diray baarlamaanka dalkaasi. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa saacado un kadib markii isaga iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi la xiray, islamarkaana la geeyay saldhig military oo ku yaala caasimada Bamako. Tallaabada military ayaa waxaa cambaareeyay dalalka gobolka iyo dowladda Faransiiska. Master Keita ayaa ku guuleystay doorashadii Maali ka dhacday sanadii 2008-dii, laakiin waxaa tan iyo markaasi taagneyd carar ku saabsan musuq maasuqa ka jira wadanka, maamul xumo dhinaca dhaqaalaha ah iyo xaalada amni ee kasii dareysa. Guud ahaanba wararkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho xilligan waa inaga intaa. Shukri Cumar Yuusuf ayaa idin soo diyaarisay, halkana idinkala socodsiineysay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise le, amaano Allah.